Qalbiyey, I'm so sorry, waa ka xumahay walaahi. Walaahi waan ka xumahay.
Abaayo, wax ma soo dhashay?
Sorry qalbi. May.
Wax ma soo dhashay, abaayo?
May, weligay ma guursan, laakiin walaahi haddana waa ku dareemaa. Gabar baan ahay, soo maahan? Laak dhaqtar baan ka shaqayn jiray, soo maahan?
Haya.
I'm so sorry, qalbiyey. Ilaahay niyaddaa kuu qaboojiyo insha Allah. Gabar yar baa tahay, ilaahaygaga u da' yar tahay, intaa in ka badan waa dhalaysaa insha Allah. Ilaahayna wuu ku siinayaa mar kasto. Waxaa waaya kheyrka Ilaahay kula kulansiiyo.
Sax, beentaa ma.
Qaali, waa ku salaamay.
Absolutely, waa dhalaysaa insha Allah. Gabar yar baa tahay, waa yar tahay.
Halo.
Istaahil qalbi, waa ku salaamay.
Kuwan waa ta baqayaa meecaysaa. Hayaa baahay waaya maasanta walaashii. Maamooyinta ilmaha dhalay soo qabsada.
May, maamooyinkaa soo qabsada. May, horta walaahi horta istaahil gabdhaha.
Caaway problem aawa maamooyintii wixii ilmihii dhala aawa.
Hadda maamooyinka amay seexdeen.
Ee maamooyinta ama isdheeneen hataan maadaama ilmaheeda kasoo dilmeen iyo ilmaha idinta cun ama isdheene iyo idinta
May, walaahi istaahil gabar fiican, qalbi wanaagsan waa. Hooyooyinka imaada, dhammaantiin imaada maamooyinka.
Maxaa inta ii dhoobnaan jireen? Maxaa qaldan cunugtii marta oo maanta
Midaa waxay iisoo qortay abo dhakhtarada ah istaahil u sheegay abaayo flowbay waa kusoo dhahay haddaa walaash.
Madaxtaa dega walaalo, waane madax xanuun marabiye, idhaaf. Nin maa faa'iido leh ilmaha idin dhala uura idin qaaday, ilmihii waaba iga soo dilmaanay, idhaafa, madax xanuun marabiye. Utun utun fuuntooda camal ah naqdaa. Ilaahay astaqfurla, isku dimbaabi, idhaaf walaalow. Stress maribi adi xataa stress aa ugu furinani. Walaahi maskaxdayda ku dhaqiic baa i qabanaya, ma fahante? Walaahi maanta markay ilmahayga ma shaqeynayaan leesoo dhahay jid waxaad ku arta naago ilmo jiidjiida oo taari ilmo taarigaasha ilmaha lagu jiida ma aragteen? Naago ilmahood wataa artay yaryar mootaa. Saasaa intuu fiiriyaa eri, Ilaahayow, aniga gabdhahan naagahan ilmaha wato waa kuu simana. Waxaasna waxaa dhahan oo Ilaahayow, anigana maanta dhakhtaradda waxay dhahaysay ilmahaaga ma korayaan, waa taasoo tuureynaa. Naagahan waa tanaa ito caafimaad qabaa siisay, way wadwataan. Ilaahayow, waxaan dhahay aniga iyo dumartan naagahan waa kuu simana. Walaahi wax tala ma dhihin, ma fahante? Walaahi qalbada aan ta dareemay. Walaahi dhib male.
Abayo,
Hee.
Sorry, waa ka xumahay. Laakiin aniga waxaan ku talan lahaa ilaa 3 bilooda noqotid waxa sameynin.
Sax.
Yeah? Sometimes cunuga wadnihiis 3 bilood markuu yahay wuu soo baxaa. Ha dhegeysanin dadkan waxay sheegaan dhakhtaryaashan.
Haa.
Hadda meeqa biloodaa tahay hadda?
7 week meelahaas, 7 week.
Haa, adiga sug 3 bilood markaa noqotid.
Ay dhahayaan.
Haddana
Waa ani saasaa liigu dhahay, aniga saasaa liigu dhahay.
Yurubtan Yurubtan maaragta baayo waa casri, ma fahantay? Ilmaha aytoo oo 2 bil camal ama 2 bil aan dhammayn bay waxay rabaan in wadnihiisa qaraaciisa uu ogaadaan, inuu soo weynaado, inuu xoogaa yar soo kuusmo, ma fahantay? Hadduu soo kuusmi waayo oo uu dhaqdhaqaaqi waayo ama wadnihiisa dhaqdhaqaaqi waayo, waxay ku dhahayaan ilmahan ma shaqeynayo.
Ha, marka ha dhegeysanin, waxaa sameynin, gurigaa joog, cunto oo nafaqo cun, ma fahamtay? 3 bilood markaa noqotay scan kala samey. Ya.
Hadda adiga ilma
2 sano jirtaa, ani saasaa liigu dhahay.
Yaa kugu dhaha saas?
Dhakhtarkaygaa igu dhahay. Aniga marka scankaan sameyn waxaa le cunugay aad uu yar yahay, wadnaheeda si fiican ma u shaqeynayo, ina lagaa xaqo waayo. Ani markaas waa iska ooye, anoo haya iska dhaha rabo, ninkii wuxuu dhahay maya. Waxaa sugnay ilaa 3 bilood markaa ahayn, scan kale la sameeyey, wadnahana aad u fiicnaay. Marka ani waxaan arkay wadanayaasha oo Yurubka, Soomaalida dadka badan saasay u sameeyaan, dad badanaa qana saasa lagu sameeyay, ilmahay rabaan inay kasoo bixiyaan. Marka ha dhegeysanin, abaayo.
Ilmahay rabaan miya inaad soo tuuraan?
Haa.
Laakiin abaayo ay takhaatiirtan waxaa isla may run sheegayaan?
Ah, haddii run sheegaya ilaa 3 bilood iska sug.
Oo saddex bilood saddex bilood waxay u dhaheen caafimaad ahaan ma kuu fiicna ay ugu dhaheen inaad 3 bilood ilmahaada caloosha ay ku jiraan.
Markaasaa la fahmaa run haddii sheegayo. Waa beentooda, beentooda waaye.
Haa, infection aad ka qaadi kartaa ay ugu dhaheen.
Beentooda waaye, ha dhegeysanin dad oo 6 bilood ee aa laga xaqay wa ika waxay iska sheegaan rabaan, adiga ha dhegeysanin.
Laga Haye walaashay, haye.
Ay.
Ayaa mahadsantaha walaashay. Anina hooyaalaba ilmahayga ma waaye hadda, ilmahayga ma waaye. Rajadii been may noqotaa hadda. Rajadii ilmaha imaanaya adduunyada, ilmaha wehel buu noqonayo, ilmaha dhali doontaa, hooyaa noqon doontaa, waa daadihinaysaa, saanaa u qabanaya. Yaa ma been bay noqota rajadii soo dhamaatay. Midda kale walaahi bilaa maanta hadal oo rashti anaa isa isla soconay, hadal qalbiga taabto idhaha. Walaahi rashta wuxuu idhahay istaahilee martii ilmihii oo daawaha cunta gabadhaan ilmihii ma shaqeynayaan oo kombyuutarta martii la saaray ee takhaatiirta dhaheen laba takhtar, rashtaasaa ii turjumaya, wuu ila socday saan kuma laho. Halta xasuusoo haysanay ilmahaasay ahaayeen, ilmihiina waatan dhexdeena wuu tabaxa ma laho, xasuusteeniyay ahayd wi. Walaahi ereygaas wuu itaabtay. Anaa dhihi rabay moogtahay, anaa dhihi rabay, laakiin erey talaa dhahay no afteyga wata dafaba. Anoo saas dhihi rabaa niyadda iska celiyey. Martaas asaa haddana i dhahay inaa is ognahaaba moodaba isku niyad aan ahayn. Ani waxaan dhaha marta xasuusteena hadda saas may ku dhamaataa dhaha moodta aa dhihi rabay. Martii dambe waxaa u bedelay ilmihii hadda masaasay ku bolooleen aa dhaha moodta ay ku joogsadeen. Martaasoo abaarta dib 2 saac, hal saac, hal saac kadib asna wuxuu igu dhahay xasuusteeni weeba baaba'daba. Walaahi ta xumaani way dhacdaa, ma badna laad walaahi qalbi ahaan.
Istaahil abaay, see tahay macaantooy? Aniga igu dhacay kowdha waxaan camal saddex mar abaayo. Waa wax naagaha dhan wuu ku dhacaa, naag oo ku dhicin ma jirto. Ma waxay ku dhaheen wadnaha ma ujeedno mise meesha yariisto dhexda ah cunuga ka abuurma ma ujeedno? Labadaas kay kugu dhaheen?
Ma sii koraayay dhaheen, ma sii koraayo, ma sii koraayo.
Ani saa saddex mar oo isku xigto Haa, saddex mar isku xigto saas igu dhacday.
Wuu joogsaday, wuu joogsaday.
Kabacdina waa dhalay abaayo, insha Allah waa dhalaysaa.
Maya, aniga aniga Wadnaha wadna ma dhaqaaqi waynin iyo ilmihii ma ujeedna miidhahoobaan iyo wix ilmihii Wuu istaagay, ma sii koraayo, ma sii weynaanayo, ma sii soconayo, wuu joogsaday khalaas.
Macnaheeda ma aha inaa cunug dambe dhalin. Ma dhahaayo cunug ma korayo. Haa. Saddex maray saas igu dhacday Ani saddex cunug saas iga dhacday, waa dareemi karaa baayo. I know, qalbi xanuun waa walaa.
Laba Ani waa rajo dhigay, rajadeydii waa baabaaday.
Qalbi xanuun waa wallahi bila qofkii soo maray basaa dareemi kara, waa ku dareemi karaa, aniga waa soo maray waxaas.
Walaahi Maanta walaahi boorsadeedii aad tarabta kuwa taxtaa jidtaa uga soo tegay, kursiga ee ii taalay meelaa ku fadhiyey, kursigiyaa ku hilmaama, markii dambaa u noqday aa soo xasuustay.
Sax waaye baayo.
Emotional aa noqday, xusuusta dhanaa iga tagtayba, waxaa wata dhanaa maanta dhan tagay, naxtintaa naxay bes.
Waa Sax, waa naxaysaa wallahi, qalbigaa ku xanuunaya. Ka war saddex mar aniga isku xigtay saas igu dhacday, saddex mar kow dheh. Qalbi xanuun waa abaayo.
Ani laba mar ay igu dhaceysaa, marna dhiigaa iga soo daatay, ilmihi iga soo dilmay, marna ma korayaanaaba lay dhahaaba hadda.
Haa.
Way iska soo
Ha, ani saddex marba ma korayaanay dhaheen, waxa ma ujeednay dhaheen, cunug koraya ma ujeedno. Saas camal ay ku dhaheen, kaniini iskaga soo rid ama annagaa kaasoo xaaqno ama adiga sug ha iska soo dhaco. So anigoo sugay, marna waa iyagaa igu sameeyey, laba mar iyagaa iga sameeyey, marna isagaa iska soo baxay. Laba marna qaliin bahalkii camal waa laiga soo xaaqay, waa laga soo nadiifiyey kaniinka ma rabin.
Oo Saddexda mar ee iska soo xaaq ku dhaheen ee rajada rajo la'aan kuu rideenna way soo baxeen ilmihii, soo ma?
Saddex cunug. Saddexdaba, haa, saddexdaba. Kabacdigiisana adiga waaba iga yarta, gabar yaraataan waa kaa weynaa, ka warnahay kabacdina waa dhalay.
Makuu badbaadin moo Ma badbaadin?
May, saddexdaas ima badbaadin kabacdigooda, laakiin waa dhalay ilmo kale, ilmana waa ka horreeya, waa dhalay. Marka Ilaahay xaggiisa waxay ku qoran mala weynaayo. Adiga waxaad tirahdaa hadda kaniinka waxba ha qaadan, waa iska sugayaa dhe, waa iska sugaa, iska sugsa ugu samirtay. Saasaan sameeyaani, waxaan dhahay waa sugaa, maku degdegayaan dhahay, waa iska sugayaa ilaa 8 wiig gaaraya, 9 wiig, ma fahant?
Hooyo.
Xasbuna Allah ku celcelina abaa, xasbuna Allah wa nicmal wakiil, ilaha tala saartay, ilaha tala saartay dheh. Ilaahay wuxuu nooleynaa isagaa nooleynaa, ma fahanta? Gabadhaas dhakhtarad waa soo qaba, dhakhtarad waa gabadhaas, dhakhtar qalbi ugu qoran tahay. Waa u malaynaa gabadha dhahays dhakhtar ahay, ana nurse ahay, gabadhaas dhakhtarad waa jeclay inay tahay. Laakiin calool xanuun waa ku dareemi karaa ba inaa oysidna waa caadi, caadi waa, iska sii daa, iska oy, release garee, ma fahanta? Inta caloosha lagu haysan lahaa. Gabadha maxaa uga tuurteen gabadha ahay? Gabadha dhahaysa waa dhakhtarada ahaa u malaynaa gabadhaas soo qabta. Laakiin aniga qofkii oo soo maray la ku dareemi kara, ma fahante? Waxaa walac maraysa iyo xanuunka la maraayo iyo hooyo la dareemi karto. Dadkiina wax xun soo qorayana Ilaahay uga cabsada gabadha oo weliba nimanka ah, uf, waxnama nimaa wax dhalo.
Abaayo Abaayo fiiriya, alla Ilaahay wuu tashanaa, adna waa tashanay. Fiiriya, maantana waxaa dhahaya mataqaanaa uurta intaana problem la ii sheegin, waxaan dhahay hadduu wiil noqdo hanada u baxsanaa, gabar hadday noqoto Tasniima u bixinaa. Ilaahay wuu tashanaa, adna waa tashanay.
Aad iyo aad Ilaahay taligiisana meel taasha. Abaayo soo dhawow, dhaktar qalbiga, gabadha dhakhtarada aad miya?
Ayo abo macano, ana haddii ilmahayga ma waaye, ilmahayga ma waaye. Hooyo abo.
Istaahil qalbi, waa ku xumaay walahi.
Ilmahayga ma waaye.
Dadka Dadka kula socday baa ahay reer committee maaragtay kula jooga mar kasta. Ilaahay qalbiga ha ku qaboojiyo macaanto, laakiin waxaan kugula talin lahaa anigu sida maaragtay dhakhaatiirta ku dhaheen, haddii ay caddeeyeen inaan ilmuhu karaynin oo aanay haynin maaragtay heartbeatkii, adigunba hadhowdii infection iyo dhaawac ku keenaya. So ama waad sugi kartaa oo horta jirkeena maaragtay wix uu dareemaya, ma og tahay? So isagaaba iska soo dhacaya, ama inaad kaniinka qaadatid.
Sax.
Jirkeena markiiba wuu dareemaya waxaan inaanu ilmo saxa ahayn, markiiba isagaa soo ridaya oo dee dumar ahaan Ilaahay baaba saa inagu abuuray.
Haa.
Sax.
Markaas adiga hadda two option aad haysataa: in aad maxay ahayday kaniinka qaadatid si uu processka uu soo dhaqsado, ama inaad iska sugtid marka oo ilmaha uu koritaankiisu istaago, ilmaha inuu maaragtay koritaankiisa istaago, heartbeat lahayn, jirkaaba dareemaya, marka isagaaba iska soo ridaya. Ilaahayna adna qalbiga
Jirka marka muxuu ku dareemaa, tilmaamo noocee?
Jirkaa soo tuuraya, Ilaaha saas noo abuuray, jirkaa soo tuuraya.
Jirkaa soo tuuraya ilaa Ma waa cid kaaga jawaabi karta mana doctor kasta, khabiir kasta oo ka jawaabi kara su-aashaas ma aan like siduu jirku ku dareemaya. Subxaan Allah, Ilaahay baa inoo abuuray.
Hadda wadna jiid, wadna qaraaca iyo wadna jiid baa dareemayaa ayta miya?
Wadna garaac waxay ku xiran tahay, laga yaaba inaad too much emotional noqon kartid oo panic hataa waa noqon kartaa.
Maya, wadnaha i xanuuna, wadna xanuun, wadna xanuunaan dareema.
Okay. Wallahi ma sheegi karo exact inay isaga tahay, laakiin hadda waxaan dhihi lahaa waxay tahay like some inaad tahay too much emotional iyo jirkii iyo jirkii iyo jirkiyo yaaban, hormoonkiyo isku kacsan, jirkiyo yaaban oo leh what's going on, maxaa jiro like some oo like some wixii dhan and stresskii oo isaguna high ah and emotionalkii baa tahay, haddana walicii, haddana jirka wuxuu leeyahay, jirkaagii baa is haysta oo wuxuu odhanayaa marna ilmihii baan sameynaynaa, marna wuxuu odhanayaa no, waa stop, so hormoonadii dhan baa kacsan.
Kii walaca inuu yahaa dhici karto iyo hormoonka iyo Haa. Dr. Qalbiyey, blighted ovum uu egyahay somaa? Blighted ovum ana three times ugu dhacay, three times ugu dhacay.
Exactly. Yeah. So the only thing aan sahal macaanta kugula talinaya waxay tahay hadda just take care of yourself. It's stitchy and iska tuko, quraanka iska akhriso. Of course, halkan intaad nagala hadlaysid annaga waa yata waa fiican tahay, waa too much good weeyaan inta halkan nagala hadlaysid, noo ooyeysid, adigay kuu fiican tahay, ma og tahay? Because waxaad dareemaysaa and in stress free aad noqonaysid oo wix badan aan exactly nafis baad dareemaysaa fiican.
Nafis nafis.
Oh my God, hadalka lagaga fiican ku qaato.
Waa Soomaaliga anaa kuu saxay ku sax.
Waad ku dareemaysaa, adigana way kuu fiican tahay iyo nafsadaadaba, so oohinta aad oohinaysid way ku wacan tahay.
Ilaahayow, ilmaa maxaa waa isiisa, maxaa iiga noqsatay, rabbiyo?
Abay, wixii qoran Ilaahay baa Ilaahay wixii qoran
Ilaahayow.
Ma Dr. Qalbiye u sheeg midda kale istaahilay, xataa hadduu dhiig imaadiyo waxaas dhakhtarkan la xiriirto waa way fiican tahay, sababtoo ah hadhow markaa uur kala rabtid inay kugu adkaato oo makaankii iskaar wax la dhaho yeesho, infection kugu kala laga yaabaa.
way qoran.
So waa qasab inaad dhakhtarka la xiriirtid, ha ka cabsana, u tag markasta. Hataa haddaad dhiig yar isku aragtid si fiican u soo baxaynin, waa inaad u tagtid oo tiraad ma iga soo wada baxay wixii, in lagaa fiiriyo waaye.
Dhiig dhan maba iiga imaanoobe dhiig dhan.
May
Haa, weli waaye weli.
Iloobaa waa kaa soo saareynaa.
Weli waaye ee waxa fiican ina
Abay, laakiin hal su'aal maku weydiiya haddaad takhtartaa, qalbiyey?
Abay.
Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, ilmahaada ma turayaan horta? Maxay ka wadaan takhaatiirta ilmaha ma turayaan martii lee? Ma ilmaha ayakoo meydi caloosha ku dhex dhinteen? Macnaha maxaa waa fahmi lahaa ilaa hadda. Ma ii
Soomaali blighted ovumka af Soomaali ma ugu yara sheegaa? Aniga nurse ah, dad gabadha dhakhtarada
ma ii kala balaari kartaa? Ma ii Soomaaliya igu sheeg.
Fiir, af Soomaali hadda kugu sharaxo. Okay, ukunta maaragta, ukunta oo caadiga hadda haysano soo ma qabto laba qaybood, qayb oo xabka kore ah iyo qaybta yarta oo guduudka dhexda ku jirta?
Ah.
Soo ma lahan? Okay, uurka noocan oo kale ah markay kaamarada ku fiirinayaan waxay arkayaan xabkii kore keliya, dhibicda yarta gudaha, wixii yaraa gudaha ku jira ma ujeedaan. Taas macnaheedu waxa waaye uurka wuu samaysmay, laakiin uur sax ah oo ilmo ah ma samaysmin. So halkaas ma dhaafayso, wuu soo bixi ama waa inaad soo bixiyaa, saasay ka wadaan, ma fahanti? Waxayna u jeedin ay hadda raadinayaan ukunta dhexdeedii wixii ku jiray camal ay raadinayaan.